Salaam salaam, waa mar kale barnaamijkeena Excelka. Waxaan arkaynaa sida loo shaqeeyo quick analysis. Hadda kor horey baanu soo aragnay, laakiin si faahfaahsan ayaynu caawa arkaynaa. Si aanu labadan, maxaa la labadan amount 12-ka bilood aanu analyse garano. Marka koowaad waxaanu leenahay saas wada dooranaa. Saas markaan wada doorano, halkaas yar ayaan imanaynaa, amaba se halkaas conditional formatting aan imanaynaa. Kolba midkii annaga ahaan oo dhow xaggan iyuu kuu soo saaray. Markaad wada dooratid, saasaad u leedahay. Saas markaan idhaahna kadib, waxaan leenahay wixii ka badan laba, maxaa la idhahdaa, 1800 wixii ka green nooga dhigay aan leenahay. Waa kaas ka labadaas iyuu nooga dhigay akhtar, sababtoo ah 1000 ayay ka sarreeyaan. Kan akhtar khafiif ka dhigay, kana kusoo xiga akhtar khafiif maadaama 900 yahay. Sidoo kale markaas siday u kala yaryihiin iyo casaankuna sii badan. Nimanka 390-kaas wuxuu ka casiyay 490-kaas, sababtoo ah uu ka yaryahay, tiraba tirabada ka yartahay ayuu. Iminka bisha Juun semesterkii koowaad inuu hoos u dhac halkaas ka jira ayuu tusinayaa, halkuu kan caadi ka yahay oo color cadaan oo ku sameeyey. Ama se waxaan ka dhigan karanaaba, maxaa la yidhahdaa, totalkan aan imanaynaa, waxaan u bedelan karaynaa mid walba percentagekiisa aan u bedelaynaa. Percentage uu noogu shaqeynayaa bishan intaasoo percent weeyaan, 47.52%. Bishan kalena 40 iyo 52.48, oo marka laisku geeyo noqonayso, marka laisku geeyo waxay noqonaysaa 100% isla soo baxaysaa. Labadaasoo laisku geeyay saas ayay 100 ku tahay. Markaas bishan semesterka labaad iyo wanaagsan yahay ka dhigantay marka kii hore la barbar dhigo. Si kaleanu shaqeyn karaynaa totalka oo kale. Sum equal to baan leenahay, sum ayaan double click leenahay, labadan ayaan saa usoo doorana, enter ayaan leenahay. Enter markaan idhaahno, hoos ayaan usoo jiidaynaa, saas ilaa hoos nooga soo shaqeynaya totalkeega. Labadan oo laisku geeye iyo mid walba labadaas semester oo laisku geeyo noo shaqeeyay. Calaamad kale ayaan ku muujin karaynaa. Isla halkii baan imanaynaa, halkaasaan imanaynaa, iconadaasaan ku muujin karaynaa. Sidoo kale kuwa greenka ah calaamadaha kor u taaga, kuwa hoos u dhaca casaankaas, kuwa yellowga ah waa hoosna uma dhicin, korna uma kicin, waa caadi bay ka dhigan tahay. Kuwa kor u kacay oo dhan green buu nooga dhigay, kuwa caadiga ah yellow, kuwa kor u baxay waad badbedeli karaysaa kolba adigoo kusoo noqonaya, kolba dooranaya yaad badbedeli karaysaa. Waxaad doontaad ka dhigi karaysaa, waxaad doontad iyaad u bedeli kartaa. Iconiska way fara badan yihiin. Markaas table waad u bedeli kartaa, totalkaad tegi kartaa, count baad leedahay, maxaa la dhahaa, percent igu bedel baad leedahay, average baad haddaad doonto dooranaysaa, isugeynta igu dhufaad leedahay. Kolba adigaa bedelanaya markaas data siduu. Haddaad doontid graph igu muuji baad leedahay datayga. Markaas sidaa graphka igu muuji aad tidhahdid, graphkaas uu kuusoo dhigayaa. Graphka aad yar weyneysan, graphka markaa sidaa weyneysatid, waxaad leedahay add data label baad leedahay. Datahoogii iyo kugu soo wada daraya sida u dhanaayeen iyo datihii kugu soo wada daraya. Aan yar waaweyneyna fontiga, 20 aan ka dhigno. Marka sidaas ayaa si degdega ugu analyze gareyn karaysaan datiina. Kaas soo follow gareeya, aad baad mahadsantihiin.